Munaasabadani oo lagu qabtay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa ayaa ahayd mid loo sameeyey xafiiska maalgashiga caalamiga oo maanta la furay, kaasi oo ka tirsan wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland. Waxaana munaasabadda ka soo qayb galay madaxweyne xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Doctor Cabdi Awdaahir iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horrayna waxaa munaasabadda ka hadlay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar, waxaanu wasiirku faahfaahin ka bixiyey shaqada xafiiskani maanta la furay uu qaban doono. Waxaanu Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar sheegay inuu kor u qaadi doono horumarka dalka xafiiskani.
Iyo businesska communityga Somaliland ba ay ka qayb galaan in laga shaqeeyo sidii loo hirgelin lahaa arrintaasi. Waxaa imika muuqatay in qofka maalgasharka dibadda ka yimaada imika meel toosa oo u gaara oo cayiman oo ay tagaan ma jirto. Qof waliba halka ugu horeysa uu ama cid ka garanayo ama uu isleeyahay halkaasaa hawshaadu ka fuli kartaa ayuu la xidhiidhaa hay-adaha qaranka dhammaantood. Arrintaas waxay keentay in siyaasaddii iyo hawlihii lagu maamulayay maalgashiga shisheeyuhu inuu noqdo mid kala googo-an oo aan urursanayn inuu noqdo, taasoo markaa inaga xumeynaysa nuxurkii iyo ujeeddadii aynu ka lahayn inaynu ka gaadhno. Sidaa awgeed madaxweynuhu wuxuu soo saaray in arrimaha ganacsiga iyo kuwa maalgashiga la ururiyo oo wasaaradda ganacsigu ay ka shaqayso sidii ay howlgelin lahayd arrimaha. Annagoo taa ka turjumayna waxaanu samaynay qaybtii ama departmentkii ama waaxdii ama xafiiskii dalka arrintaa u coordinate garayn lahaa, u qabanqaabin lahaa. Waa xafiiska ama waaxda maalgashiga oo ka tirsan wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga.
Sidoo kalena wasiirada kale ah xanaanada xoolaha iyo qorshaynta qaranka oo iyaguna hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa yidhi:
Ta saddexaad aan kusoo ugu dambaysiina waxa weeyaan xafiiskan la sameeyey garanay maalgashigu wuxuu taro. Wasiiradii hore, wasiirka qorshaynta Sacad uu ka mid ahaana, wuxuu inoo sheegay challengeska dhibaatadayna haysaa waxa weeye sidaynu maal la gashaa adduunka waa yaalahay, sidaynu maal u gelin karnaa. Jawaabtiina waxay noqotay xafiiskaas.
Dhibaatooyinka ugu waaweyn ee maantayna horyaalla qaran ahaan, waxaad odhan kartaa waxa ugu mudan amba kuwa ugu mudan ku jira arrinka shaqada amba shaqa la'aanta, khaasatan shaqa la'aanta dhallinyarada. Marka su-aasha waxa weeye, maxay shaqa la'aantu u jirtaa amba maxaa keena shaqada? Shaqadu maxay ka abuurantaa? Shaqadu waxay ka abuurantaa marka la isu geeyo maal iyo aqoon iyo muruq iyo dhul.
Ugu dambayntiina halkaasi waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaanu madaxweyne ku-xigeenku sheegay in xafiiskani wax weyn ka tari doono dhaqaalaha dalka iyo weliba horumarka. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland hadalladiisii waxaa ka mid ahaa:
La waday war sidee dadkan loo socda na dhaafayo loo fadhiisiya maalgashigaasi looga dhigaa mid rasmi oo dalkii la geliyo. Taasi waxay keentay in sanadkani dhexdiisii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu soo saaro in xafiiskii maalgashiga la xoojiyo, wasaaradda ganacsigana maaragtay gaar loogu daro. Sidaa dastuurka iyo sharcigeenu ama xeerarkeenu dhigayaana, waxaad moodaa xeerarkeenu ama sharciyadeenu inay si u dhamaystiran yihiin, laakiinse implementationkii in la hirgeliyo unbaa inaga maqnaa. Saa uu sheegayay wasiir Sacad, dee 2004kiiba xeerku caddeeyey in la sameeyo investment board la sameeyo. Waa la activate garay, tiiba ku guulaysanay maanta in la sameeyo. Aad iyo aad bay runtii farxad noogu tahay. Maalgashigu waa saa la sheego, waxa weeyaan dibaddana wuu ka imanayaa, gudihiina wuu yaallaayo. Maxamed Shukur sheego runtii hanti badan baa dalka taalla. Hantidaas waxay u baahan tahay aqoontii ba u baahan tahay iyo hagistii ba u baahan tahay.